Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta xaqiijisay 29 kiis oo cudurka coronavirus iyo laba qof oo cusub oo cudurka u dhintay, waxaana sidaasi warbaahinta u sheegay madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Xuseen Maxamed Yuusuf. Waana kan isagoo faahfaahinaya kiisaska cusub ee la helay 24kii saacadood u dambeeyey.
Haddii aan faahfaahin idinka siiyo wixii dhacayay, kow waxa weeye tirada guud ee ilaa maanta cudurkaa laga helay waa 419 qof. Tirada cusub ee cudurkan laga helay waa 29 qof. Tirada guud ee cudurkan laga daweeyey waa 62 qof. Tirada guud ee u dhimatay cudurkani waa 24 qof. Tirada guud ee laga eegay cudurka ee laga qaaday, maxaa la yidhaahdaa, test, waxa weeye 100,671. Tirada guud ee karantiinka iminka ugu jirta cudurkan waa 33 qof. Tirada guud ee cudurka lagaga baadhay meelaha waddanka laga soo galo waxa weeye 3470, waa 48kii saacadood u dambeysay. Haddaba tirada guud ee cudurka u dhimatay, maadaama ay 19 tahay, waxa weeye horta 28 waa dad reer Somaliland, hal qofna waxa weeye qof u dhashay waddanka Hindiya. Haddii aan sii kala faahfaahino dhimashada 29kii, imisaa raga, imisaa dumara? Waxa raga 19 qof. Cudurka dadka laga helay hadda ogaada waxa weeye waa sideed iyo waa 29 qof, 28 waa dad Soomaaliya, midna waa Hindi.
Cumar Cabdi Cumar, Telefishinka Sahan, Hargeysa.